Ilaahay baa tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi: watuxibuuna almaala xubban jamma. Ilaahay wuxuu yidhi: maalka waad jeceshihiin, bini Aadamow, xubban jamma, jacayl xoogaad weliba jeceshihiin. Qof aanan jeclayn maalka ma jiro. Wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Ilaahay wuxuu yidhi bini aadamku xoolaha jacaylkooda aad bay ugu daran yihiin, aad bay ugu maman yihiin dadku xoolaha jacaylkooda. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibanaya oo amaahsanaya amaah wanaagsan. Ilaahay addoommada waxba ugama baahna. Waxaa la leeyahay ayaa Ilaahay agtiisa wax dhiganaya, ayaa Ilaahay dartii wax ula baxaya. Aakhirana iyadoo Ilaahay uu kuu badiyey ajirkii, uu kuu laban laabay boqolaal jeer, ayaa Ilaahay ku siinaya. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: أفضل صدقة صدقة في رمضان. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaan ku jirnaa, tobankeedii dambe, saacadihii ugu dambeeyey, soddonkii saddexdii qaybood ama thuluthkii dhexe gebagabadiisii baan ku jirnaa, waxba kama hadhin. Tobankii dambe ayaa inoo bilaabmaya. Walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan waa mawsim aad iyo aad u khayr badan. Camal kasta oo qofka uu sameeyana Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu laban laabaya. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ee aadka u qiimaha badan bishan Ramadaan waxaa ka mid a sadaqada, in wax lala baxo Ilaahay hortii, in wax loola baxo. Nebigu sala allahu calayh wasalam aad buu u dhiirigeliyey sadaqada bisha Ramadaan lala baxo. Nebigu sala allahu calayh wasalam markii la weydiiyey afdalu sadaqa, sadaqa maxaa ugu fadli badan baa la yidhi, sadaqa lala baxo tee ugu fadli badan nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashaas baa la weydiiyey. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqa waxa ugu wanaagsan oo ugu ajir badan sadaqada qofka uu la baxo bisha Ramadaan ee barakaysan uu la baxo. Ajirkeeda Ilaahi subxaana wa tacaala qofka uu laban laabaya. Waa fursad runtii aad iyo aad u qaaliya. Sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado iyo cibaadaadka aadka u culculus ee Ilaahay oo addoonka ugu dembi dhaafo ayay ka mid tahay. Qofku marka uu maalkiisii bixiyo oo Ilaahay hortii u bixiyo, maalka dadku way jecel yihiin, aad bay hantida dadku u jecel yihiin. Ilaahay baa tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi: watuxibuuna almaala xubban jamma. Ilaahay wuxuu yidhi maalka waad jeceshihiin, bini Aadamow, xubban jamma, jacayl xoogaad weliba jeceshihiin. Qof aanan jeclayn maalka ma jiro. Wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Ilaahay wuxuu yidhi bini aadamku xoolaha jacaylkooda aad bay ugu daran yihiin, aad bay ugu maman yihiin dadku xoolaha jacaylkooda. Xoolihii iyo maalkii aad jeclayd ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay ee aan ku siiyey la bax, la bax, Ilaahay hortii ula bax. Maalkaagaaba markaa lagugu imtixaamaya inaad iska goyso adigoo jecel, inaad iska jarto ood Ilaahay dartii u bixiso, oo aad qof miskiina aad taakulayso, oo aad wax tarto, oo ku aanan afur haysan aad afuriso, oo ku aradan aad aratirto. Ku.
Ku gaajoonayo boggu calooshiisa ku dhegay aada quudiso, ajir aad iyo aad u weyn baa laga helayaa, gaar ahaan bishan Ramadaan ee barakaysan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inooga warramay sadaqadu inay maalka barakayso, maalkaa ku barakooba, maalku kuma yaraado sadaqada. Halkii aad ka bixisay beddelkeedii baa soo galaya oo laban laaban baa soo galaya. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Xagga aakhirana Ilaahay waa laban laabaya, adduunyada iyo aakhiraba waad ku barakoobaysaa. Markaad maalka bixiso ood Ilaahay dartii u bixiso, Ilaahay maalkaaguu kugu barakaynaya. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: maa naqasat sadaqatun min maal. Sadaqadu maal ma nusqaamiso ee way barakaysaa, oo maalkaa ku bata oo ku beexaama oo ku barakooba, wuu ku badanaya, laakiin hoos uguma dhacayo. Sadaqadu markaa maalkii way badinaysaa oo uu ku barakoobaya. Aakhirana iyadoo Ilaahay uu kuu badiyey ajirkii, uu kuu laban laabay boqolaal jeer, ayaa Ilaahay ku siinaya. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibanaya oo amaahsanaya amaah wanaagsan. Ilaahay addoommada waxba ugama baahna. Waxaa la leeyahay ayaa Ilaahay agtiisa wax dhiganaya, ayaa Ilaahay dartii wax ula baxaya. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, Ilaahay ayaa wax ag dhiganaya oo Ilaahay ayaa wax amaahsanaya. Alla ana waxaad bixisay u baahnayn oo mabaahda loo baahan yahay ah ayaa wax u dhiibanaya, oo Ilaahay markaa u laban laabaa boqolaal jeer, Ilaahay u laban laabaa maalkaas. Maalkaad Ilaahay agtiisa dhigatay waa maal aanaad uga baqaynin tuugo, cid hadda ugama baqaysid, khiyaamo ugama baqaysid, in la dhaco oo cidi boobto ugama baqaysid, inuu dayacmo ugama baqaysid. Waxaad Ilaahay agtiisa ag dhigatay. Laakiin waxaad bini aadam u dhiibatay cabsi buu leeyahay. Waxaad ka cabsanaysaa kanaad u dhiibatay laftiisa inuu ku khiyaameeyo. Waxaad ka baqaysaa in isaga laftiisa laga xoogo oo la dhacaba. Waxaad ka baqaysaa inuu dayacmo ayaad ka baqaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maal intaaba aanaad uga cabsanayn oo aan nii laban laabo la baxa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan. Qardan xasanan waa sadaqadii weeye aad Ilaahay dartii ula baxaysay, Ilaahay dartii aad ula baxaysay. Sadaqadaasi aad la baxayso barakaa ku jirta. Ilaahay aduu kugu barakaynaya oo maalkaagu ku barakaynaya oo ubadkaagu ku barakaynaya oo reerkaa ku barakoobaya. Maalka aad la baxayso kolba waxaad niyooto Ilaahay kugu siinaya. Waxaad niyeysan tahay marka aad la baxayso maalka, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ee Ilaahay loogu tawasulo ayay sadaqadu ka mid tahay. Inaad Ilaahay dartii wax u bixiso oo tidhaahdo: Ilaahow, dhibtaabaa haysata iga qaad. Ilaahow, walwalkaabaa haysta, murugtaabaa haysata, culayskaabaa haysta, xanuunkaabaa haya, Ilaahow dhibtaa iga qaad inaad tidhaahdo, ama Ilaahow khayrka ay sii. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaaday ka mid tahay ee midhaheeda iyo raadkeedana la arkay ayay ka mid tahay sadaqadu. Sidaa darteed baa nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: daawuu mardaakum bisadaqa. Dadkiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqada, ku daweeya. Mar allaaliya markuu qofku innaka inaga xanuunsado, markiiba dhakhtarkan dee ula ordaynaa. Laakiin nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: kuwiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqada, ku daweeya sadaqa, ku daweeya. Imise iyo imise qof baa xanuunsanayey oo xanuun la il daraa, oo markay Ilaahay dartii wax u bixiyeen ee ay maalkaa ay bixiyeen Ilaahay ku baryeen, Ilaahay inuu ku caafiyo niyeysteen, Ilaahay ugu dhowaadeen, Ilaahay ugu tawasuleen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyey.
In badan ayaa arrintaasi dhacday horay iyo dibba. Sadaqadu waxay leedahay saamayn yaaba oo cajaa'iba oo qofku midhaheedii u arkayaba, midhaheediibuu qofku arkaya iyo saamaynta ay qofka ay yeelatay sadaqadu ayaad arkaysaa. Imaamkii weynaa ee Cabdillaahi bn Mubaarak ee caalimka ahaa ayaa waxa u yimid nin baa u yimid cabanaya. Wuxuu ku yidhi, nabur baa iga soo baxay buu yidhi jilibka, intaasoo sano ayuu mar naburkaasi hayaa, dhakhtar kasta waan tegey, waan ka caal waayey buu yidhi, wax dawaa ilaa iminka ma hayo, maxaad igula talinaysaa buu yidhi. Imaamkii wuxuu ugu jawaabay Cabdillaahi bn Mubaarak raximah allahu tacaala, imaam weyn oo jaliilah oo caalim ah, wuxuu ku yidhi, waxaad tagtaa buu yidhi meel dadku ay u baahan yihiin biyo, meel oon ka jiro iyo haraad bahgooye ah, biyo lahayn, ceel ka qod buu yidhi halkaas. Waxaan rajaynayaa buu yidhi halkaa in biyo aad ka hesho, biyahana markaa dadku ay cabbaan iyo xooluhu, dad iyo dunyo iyo dugaagba ay cabbaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala naburkaas ku dawoobi waayey ee dhiiggu ka qubanayo ee dhiiggii joogsan waayey, ishaa biyaha ah iyo ceelkaa aad qoday ee dadku ka cabbeen inuu Ilaahay kaaga joojiyaan rajaynayaa buuhi. Ninkii uu socday wuxuu tegey meel dadku ay u baahan yihiin biyo, oon iyo haraad uu ka jiro, ceelkiibuu qoday. Markii ay dadkii biyihii ka cabbeen waxoogaa, ay dadkii biyihii cabbeen ee dad iyo adduunyaba biyihii ay ku haraad beeleen, ay ku oonbaxeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala dhibtii haysatay ninkii uu ka joojiyey, jilibkii buu bogsaday, naburkii iyo dhiiggii qubanayay baa istaagay, kadibna nabarkiibaaba u bogsadayba, sidii jidhkiisa ahaaba ugu soo laabtay. Imaamkaasi halka ay dawadu taallo ayuu u ishaaray ninkaas, isagoo ka duulaya daawuu mardaakum bisadaqa. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidkaa uu leeyahay, dadkeenna xanuunsanaya ku daweeya sadaqada, ku daweeye sadaqada ku daweeye. Waxaa kaloo dhacday qiso kale. Imaamu Albayhaqi raximah allahu tacaala ayaa qisada warinaya. Wuxuu leeyahay Imaamu Albayhaqi, waxaa xanuunsaday buu yihi sheekhaygii Abu Cabdillaahi Alxaakim, sheekha iskale kitaabka la yidhaha Almustadrak cala Asaxiixayn, oo imaam weyn oo jaliila oo muxaditha ah, waana sheekhii Bayhaqi weeye, Imaamu Lbayhaqi sheekhiisii weeye. Wuxuu yidhi sheekhaygii Abu Cabdillaahi Alxaakim ayaa wuxuu yaa xanuunsaday buu yidhi, nabur baa wejiga ka soo baxay buu yidhi, nabur ayaa wejiga ka soo baxay. Mudda ayuu markaa naburkaasi u hayay, dhakhtar kasta u tegey, waxba dawo anfacda uu waayey buu yidhi. Markay taasi dhacdee dawadii ay waxba dawooyinkii u tari waayeen, nabarkiina xanuunkiisii weli uu sidii yahay oo uu sheekhii la dhibaataysan yahay, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu u tegey imaamkii weynaa ee la odhan jiray Alimaam Abu Cuthmaan Assaabuni Ashaafici raximah allahu tacaala. Saabuni oo a'immadii waaweynaa ee hore ka mid a. Imaamkaas buu tegey. Markaas baa wuxuu ku yidhi, waa sheekh kale oo imaam ah, wuxuu ku yidhi maalinta Jumcaha xalqada ay iskugu imanayaan ardaydu, ay iskugu imanayaan ee dadka xalqada imanaya ee casharka uu bixinayo, halkaa iiga ducee buu yidhi, halkaa iiga ducee oo dadka majliska imanaya iigu sheeg buu yidhi, markaa dhibtay haysata inay ii duceeyaan Ilaahay inuu caafiyo. Xaakimkaas sidaa ka codsaday, ka dalbaday Abu Cuthmaan Assaabuni. Sidii buu yeelay markaa imaamkii Saabuni raximah Allahu tacaala. Majliskii buu markaa ka sheegay, wuxuu yidhi waxa xanuunsanaya xaakimkii Abu Cabdillaahi Alxaakim, sheekhaabaa xanuunsanaya, ii soo duceeyuu yidhi, ha loo duceeyo. Isna uu duceeyey, majliskii baa looga duceeyey. Aamiintaa badatay, halkiibaa aad looga duceeyey. Dadkii ka soo qayb galay ee dhegaysanaya xalqada sheekha Alimaam Abu Cuthmaan Asaabuni waxaa ka mid ahayd haweeney dadkii ka mid ahaa aadka ugu duceeyey ee ducadaa ka qayb galay ayaa gurigeedii ku noqotay. Maalintii dambe ayay waraaq keentay, waraaq bay keentay, waraaq bay keentay. Imaamulbayhaqi baa ka warramaya. Waraaqda waxa ku qoran waxay leedahay: waxaan ka mid ahaa dadkii xaakimka u duceeyey ee majliskii uu ku ducaynayey Abu Cuthmaan Assaabuni raximah Allahu tacaala, alimaam Abu Cuthmaan Assaabuni, majliskii uu ka ducaynayey ee xaakimka uga ducaynayay, dadkii ka qayb galay ee duceeyey ee aamiin lahaa ayaan ka mid ahaa, bay tidhi. Markii aan noqday een habeennimadii seexday ayaa waxaan ku riyooday, bay tidhi, Nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii baan ku riyooday, tidhi haweenaydini. Fakaannamaa yaquulu lii, waxaad moodaabay tidhi inuu igu leeyahay rasuulku sala Allahu calayh wasalam: quulii liabi Cabdillaahi falyuwasic ilmaaa cala almuslimiin. Waxaad moodaabay tidhi inuu ileeyahay oo ii tilmaamayo rasuulku sala Allahu calayh wasalam: waxaad ku tidhaahdaa imaam, waxaad ku tidhaahdaa xaakimka sheekhan loo ducaynaya xanuunsanaya, waxaad ku tidhaahdaa dadka muslimiinta ah biyaha ha u waasiciyo, dadka ooman, dadka haraadan ha waraabiyo. Sidaa inuu leeyahay. Waraaqday markaa ku soo qortay. Wuxuu leeyahay Bayhaqi raximah Llahu tacaala: waraaqdii baan qaaday, waxaan u geeyey xaakimkii. Waraaqdii ay gabadha ay soo qortay yaan xaakimka u geeyey. Xaakimku nin caalim oo jaliil u ahaa, markiiba u fahmay sirta meesha ku jirta. Wuxuu amar ku bixiyey gurigiisa hortiisa in laga sameeyo siqaaya, meel dadku ka cabbaan, dar in laga sameeyo, meel dara, berked in laga sameeyo. Berkadii baa la sameeyey. Berkadii buu biyo ku shubay. Siqaayadii, darkii uu sameeyey buu biyo ku shubay, barafna uu dhex dhigay, baraf biyaha qaboojiyana uu dhex dhigay. Markaasuu yihi: dadku ha ka cabbaan, dadku biyahaas ha cabbaan, dadkaa dariiqa maraya, dadka ooman, qofka soo daalay ee meelaha ku soo daalay biyuu u baahanaya. Halkaas buu ga sameeyey dar ay dadku biyihii ka cabbaan. Biyo halkaa ugu shubay, weliba biyaha uu qaboojiyey, baraf buu dhex dhigay. Markii uu sameeyey biyahaasee dadkii ay ka cabbeenba, Ilaahay subxaana wa tacaala nabarkii uu ka bogsiiyey sheekhii, nabarkii uu bogsadayba, wejigiisiina wuxuu ka soo noqday sidii uu marka hore ahaa iyo si ka qurux badan. Maxaad u malaynaysaa qof wejiga dhaawac kaga yaallo oo dhiig ka qubanayo oo auna bogsanaynin? Maxaad malaynaysaa oo intaasoo sane markaa la dhibaataysa? Mar allaaliya markay dadkii biyihii ay cabbeen, darkii biyaha ahaa, dadkii dariiqa marayey, dadkii oomanaa, masaakiintii biyaba helaynin, dadkii safarka ahaa, markay ka cabbeen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu beri yeelay, Ilaahay u caafiyey. Ducadii dadka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyey. Walaalayaal, sadaqadu cajaa'ib bay leedahay, cajaa'ib yaa badan bay sadaqadu leedahay. Haddaad sadaqo la baxdood, Ilaahay dartii ula baxdood, qof kaga farxiso, Ilaahayna subxaana wa tacaala dhibaato ku haysatuu kaaga qaadaya. Murug ku haysatay buu Ilaahay farxad kugu beddelayaa. Culays ku haystay buu Rabbi kaaga fududaynaya.
Aakhire ayaad ajir labanlaaba helaysaa. Wasadaqa tudfiu alkhatii'a kamaa yudfiu almaau annaar. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, sadaqadu waxay baktiisaa dabka, naartay baktiisaa, naartay baktiinaysaa, naarta maalinta qiyaamay kaa baktiinaysaa, sida biyuhu dabka u baktiyaan, siday biyuhu dabka loogu baktiiyo ayay sadaqaduna ayay Ilaahay cadaabkiisa kaaga baktiinaysaa iyo naarta, oo dunuubta ayay kaaga maydhaysaa. Saa darteed baa rasuulku wuxuu leeyahy: ittaqu naara, waar naar ka gaashaanta, naar ka gaashaanta. Xabad timira jeexeed baa noqotee, jeex timira baa noqotee, haddaad wax kala weydo xabad timira jeexeed, jeex xabad timira ood laba ka kala dhigtay qaybba inaad bixisaa noqotee. Darsigaa nabiguna siinayo waa maxay? Inaan sadaqada baranno. Ma aha inaad tidhaahdo maanaa waxaan haya, waxaan bixiyaba haya, shilinaa jeebkaaga ku jira, dollar baa ku jira, lacag baa ku jirta, waxuun baad ka bixin. Xabad timira miyaanad haysan? Tamra waaxida. Waxaa layna baraya waa darsi in gacantaada aad fidiso, gacantaadu inay sidaa noqoto oo gacantaadu ayna halkan un ku dheganayn oo gacanti go'da aanad noqon. Waxuun bixi, ha yaraatee, haba yaraata, ha badnaata, wax bixi, gacantaa soo laabin. Waata loo baahan yahay inaan nafteenna ku rabayno, carruurta ku barrabayno, dadku ay ku raboobaan. Taasi waxay keenaysaa markaa dadka baahan iyo kuwa tabaalaysan inayna dhexdooda dhexdeenna ayna ku dhibaatoonin, ee aan wax tarno. Wax taridda iyo waxbixintu waa wax la barto weeye, waa in nafta la baro. Naftu barid bay u baahan tahay, in la baray u baahan tahay. Waxaana hubaala waxa aad bixisay inaad beddelkiisa helayso, beddelkiisa aad helaysaa oo shaki auna ku jirin. Ilaahay baa beddelkeeda ku siinaya, meel aanaad ogeyn buu Ilaahay kaa siinaya, anaad adigu dareemayn baad sadaqadaa ka helaysaa. Waxaan ku soo ururinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa ina waafajiyo bisha Ramadaan ee barakaysan, hana inaga dhiga Rabbi subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay hortii wax ula baxa. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Wsala allahu wslam wbaarik cala muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm waaqim.